Ugu horeysa aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho aan ku dhashay. Aabbahay wuxuu ahaa nin ganacsada oo wadaadna ah. Bulburte ayuu deganaa, magaalada Bulburte. Meeshaasoo na geeyey anaga. Aniga Qur-aanka halkaasaan kusoo bartay, anoo yar aan kusoo bartay. Macalin Fulwaay maxaan dhahay kasoo bartay macalinkaas, Ilaah naxariisto, waa dhintay, jannada firdaws Allah geeyo. Kadib Soomaaliya kusoo laabtay. Raggii waxaan ahaa oo masaajidada xalaqooyinka ka akhrisan jiray manhaajka iyo kutubada. Kadib waxaan helay madarsadii la dhahay Sheekh Suufi oo dugsi dhexe ka bilaabanaysa, imtixaan qubuulkii aan galay. Halkaas ayaan ka bilaabay sanadkii 84-tii, 83-dii aan ka baxay. Waxaan ahaa raggii ugu dambeeyey oo Xalana ka soo baxa. Sanadka naga dambeeyey gurmada loo qaatay. Markaas waxaan ka mid noqday 10kii ugu horreysay oo dadka Masar loo qaadayay waxbarashada minxa la siiyey, laakiin duruuf hooyo ay xanuunsatay ayaan u baaqday. Laakiin Ilaah waa ii sakhiray ducada hooyo. Kuliyad Daraasaad Islaamiya halkaan laga furay, Kuliyad Daraasaad Islaamiya oo Azhar taabacsan. Sheekh Azhar halkan yimid, waxay ahayd 84kii, 84kii ahayd uu yimid oo halkan jaamacadaas ka furo Azhar taabacsan. Marka taas ayaan galay daraasaad islaamka. Waagii hore waxaan ku dhigi jirnay kuliyadda caafimaadka Digfer. Marka dambe laakiin Shabeelle loo soo gudbiyey. Rag waaweyn asal dhigan oo markaas ay cilmi lahaa laakiin shahaado rabay, oo Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi wadaadka tafsiirka akhrin jiray ayaa waxa jaamacadda igala baxay aniga dufcada ugu horeysa ayaan. Sheekh Maxamed Guuleed waa asal dhiganay, asagoo wasaaradda garsoorka uu shaqeeyo. Rag badan aa soo baxnay. Marka dambe jaamacaddii haddana waxbarashadii qismi shareeca ayaa waxaan ku noqday muciida ku noqday. Kadib ayaa magister u aaday wadanka Liibiya. Risaala aan ku sameeyey. Marka waxaan ka baxay 87kii markaan jaamacadda dhameeyey oo muciid aan qaday aday 90 waqtigii dagaalada dhacayeen, 90-meeyadii bishii Oktoobar ayaan aan wadanka tegay. Dagaaladii iyo anigii waa maqnaa, waxbarashaan ku maqnaa.
Dacwada goorma bilowday?
Dacwada waxaan bilaabay marka hore waa iska xero waa iska ahayn oo dacwo iskaga jiran, laakiin dacwadan waxaan bilaabay markii aan kasoo laabtay magisterka. Markaan qaatay risaaladii magisterka, waa kitaab matbuuc Qaayat Ma'muul fi Sharx Warqaat al-Usul, waa daabacan yahay. Niger jaamacad dhahay oo Niamey ku taal Niger ayaa macallin kulli shareeca ka noqday 96kii, 97, 98, 99kii waxaan soo galay Yurub.